Su'aalo romantic ah oo aadna u macaan oona kaa caawin kartaa inaad wax badan ka ogaato qofkaaga, lamaankaaga ama jacaylkaaga waa tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Su-aasha koowaad: macaanto ama macaane, ma jirtaa wax markaan sameeyo si dhab aad ku dareemayso jacayl? Hagaag, way wanaagsan tahay inaad ogaato waxaad dareensiinaya jacayl badan. 2. Gacaliye, ma jirtaa filim aad jeclaan lahayd inaan wada daawano si wada jira? 3. Ma ogtahay sirta na dareensiin kartaa farxad iyo na siin kartaa jacayl? Waxaan isleeyahay tani way jirtaa, keli waxay u baahan tahay inaad ka wada hadashaan oo aad fahantaan, kadibna aad ku dhaqaaqdaan. 4. Farxaddayda, haasaawaheena ugu quruxda badnaa waqtigu dhacay ma garan kartaa? Waxa ay xaqiiqdu tahay in marna aan la ilaaweyn haasaawaha quruxda badan. Waxaase xaqiiq ah jacaylka dhabta ah bilowgiisa inaan marna la ilaaweyn. 5. Ma anigaa qaldan mise jacaylkan kuu qabo waaye? Kaas mar walba waxaan jeclaadaa inaan ku seexdo magacaaga kuna soo tooso magacaaga. Haddaba jawaabtaadu maxay tahay? 6. Ma u malaynaysaa eegmadeena inay tahay qayb ka mid ah rabaanshaheena? Indhaha jacaylka haya way ka duwan yihiin indhaha caadiga ahi. Waa inaad taasi xasuusnaataa, maankana ku haysaa. 7. Jacaylkayga, mid ii sheeg, kulankeena ugu horeeyey maxaad iga aaminsaneed? Ma qof wanaagsan oo daacad ah mise qof xun oo shabiye ah? 8. Halkee jeclaan lahayd inaan ka wada cunteyno maalin maalmaha ka mid ahi? Lamaantaada ama lamaankaaga inaad cafeteria ama xitaa restaurant aad ka soo wada cashaysaan ama aad ka soo wada qadaysaan. It's okay. Hagaag, waxaan isleeyahay aad bay u habboon tahay markii aan si qaldan loo qaadanin ama si qaldan loo fikirin. Dhanka wanaagsan wixii loo fiiriyo weligood way wanaagsanaan doonaan. 9. Ii sheeg ilaa saddex arrimood aad anigu igu jeclaatay. Middaani waxaad ku dhihi kartaa marka aad rabto inaad ogaato waxyaabo qofkan kugu xiiseynayo ama waxyaabo qofkan kugu jeclaaday. Waxaad sidoo kale ku dhahdaa saddexdaas arrimood oo keliya ii sheeg, ha iga badin, waayo waxyaabo badani waxay keentaa in lagugu hoos qariyo. Tani waa fariin aad u diri karto xilliga uu kaa maqan yahay qofkaas, yacni aanu online ahayn iyo wakhtiga uu hurdo oo kale. 10. Aniga iigu qeex saddex jumlo oo keliya. Taasi waxay siinaysaa fikir wanaagsan. Hagaag, waxaan sugayaa jawaabtaada. Ma noo qeexi kartaa ama maxaad ku cabbiri kartaa jacaylkeena? Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto jacaylkeena. 11. Ma u malaynaysaa jacaylkeenu inuu yahay mid ku salaysan nasiib mise mid ku salaysan reality? Fariinta 12aad. Tani waxaad ku ogaan kartaa in lamaankaa isku dayay inuu kaa tago ama ku cidleeyo. Weli ma ku fikirtay inaad nolosha igu cidlayso oo aad garabkayga ka fogaato? Haddiise dhacday inaad ku fikirto, maxaad u samayn weyday? Goormeese dhacday? Ma anigaa qaldanaa? Sidaas miyaad u rabtay? Waa inaad ogaataa ugu yaraan sababun. Su-aasha 13aad. Tani u dheh si degan, weliba u dhexgeli wakhtiga haasaawaha dhexda idin maraayo. Gacaliye ama gacalayso, horey ma lagu dhaawacay? Maxaase dareentay? Meeqaase ka soo wareegatay dhaawacaasi? Anigu ma noqday qofka dhaawacaas dhayay? Aadana haddii lagu dhaho, waa inaad siisaa warbixinta ku saabsan, weliba si wanaagsan, aadna waxna ka qarin. Markaad rabto inaad ogaato inay tahay ama uu yahay mid maseer badan, su-aasha ku habboon waa midaan. 14. Markaad igu aragto haween kale ama wiil kale, maxaa markiiba maankaaga ku soo dhacayo oo aad ka fikiraysaa? 15. Maxaad ka aaminsan tahay ereyga romance? Aniga ahaan ilama muuqdo mid xun ilaa ay dadku ka dhigtaan mid xun mooyaane. Well, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobay, guys. Waxaan rajeynayaa inuu idin anfici doono. Hadduu idin anfacay, insha Allah waxaan soo samayn doonaa muuqaalo intaan ka badan. Okay guys, waan filaa inaad waxaan iga faa'iideen. Waxay noo ballanaa muuqaalka xiga. Intaan muuqaalkaasi uga gaarayno, nabadgelyo.